Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaaladii khadhaadhaa u dhexeeyay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ku baahay ama ku fiday deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xoogaga argagixisadu ay u tallaabeen gobollo aada u badan, sida la sheegay ama xogo rasmi ah inagu soo gaadhayaan. Sidoo kale xogaga argagixisada ayaa u tallaabay dhanka gobolka Oromada, iyadoo la sheegay inay gaadheen gobolka Baali, gobolkaas ay ka howlgalaan jabhado aada u tiro badan oo ka dhadhaaqa deegaanka Oromiya. Dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegtay intii badnayd gebi ahaanba inay qudha ka jartay iyo waxay qabatay ay ka dhigtay, haddana xogo rasmi ah sheegayaan inay xogaga argagixisadu ay gobollo kale u tallaabeen, welina ayaga ciidanka deegaanka ay isku dhex baacsanayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga argagixisada ayaa abid khasaarihii ugu badanaa geysta, iyadoo halkaasi ay ka barakaceen kumanaan kun oo qoys gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Welina dagaalo iyo iskoorimaadyo waaweyn ay ka dhacayaan dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Ciidanka deegaanka ayaa sheegay iyo maamulka degmada Aato ama deegaanka Caato ee xuduudda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay hadda ciidanka deegaanku ay dhulkii dagaalada xoogani ay ka dhaceen ama xuduudda gobolka Baay ay hadda ciidanka deegaanku la wareegeen, iyadoo xoogagii gudaha soo galay wax ka baxay bay jireen, wax gobolada kale ku fiday iyo wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay. Dagaalka u dhexeeya xogaga argagixisada iyo dowlad deegaanka Soomaaliduna uu cirkaas ku sii shareeray, iyadoo weli dowladda deegaanka Soomaalida ay dagaalkii ay iclaamisay ee ka saaridda xogaga argagixisada deegaanka uu weli halkiisii kasii soconayo. Milatariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay xogaga argagixisada ay si weyn ugu soo badanayaan gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay dagaalo khadhaadhi ka socdaan oo wejiyo badan leh, iyadoo jamhadda Oola ugu tunka weyn tahay gobolka Oromada. Dagaalada ka socdana ay xogaga Oola ugu tunka weyn yihiin. Hase yeeshee xogaga argagixisada ayaa la sheegay iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya ay si weyn gobolkaasi u dhexgaleen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaan weli ka hadlin colaada sida weyn ugu aloosan dowlad deegaanka Soomaalida ee maalintii shanaad qaadatay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa qudhigiisu inuu dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu qayb libaaxla ka qaadanayo, isagoo dhiirigelinaya ciidamada federaalka ee sida weyn uga dagaalamaya gobolka Oromiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha toddobaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska iyo xogaga argagixisada ayaa weli ka dhacaya dhulka buuraleyda, iyadoo sidoo kale xogo rasmi ay sheegayaan xogaga argagixisadu inay kusii fidayaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga argagixisada ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhul buuraley ah intiisa badan ah, sidoo kale ayna jirin jabhado ka dhadhaaqa gobolkaasi. Gebi ahaana ciidanka dowladda iyo xogaga argagixisada aan loo dhexaynin inay ka faa'iidaysteen ay deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolkan ay si weyn ugu sii faafayaan, waa sida ay sheegayaan xogo rasmi ah. Hase yeeshee dagaalka ayaa cirkaas ku sii shareer, iyadoo dhulka buraleyda ee gobolka Afdheer weli laga saari layahay. Ciidanka deegaanka ayaa si weyn ula dagaalamaya layidhi xoogagaasi, iyadoo bambooyinka iyo hubiyaasha si weyn loola dhacaya dhulka godka weyn ee Hududna ay xoogagu galeen, welina halkaasi ay si weyn ugu dhuumaalaysanayaan. Hase yeeshee ciidanka Liyu Booliiska ayaa taliyaha labada ciidanka Liyu Booliiska Cornel Sakriye ayaa waxa uu sheegay inuu joogo magaalada Aato oo dhowaan la sheegay in lagu dilay saraakiil aad u tiro badan oo ciidanka Liyu Booliiska. Xuduudda gobolka Baay ama Soomaaliya oo gobolka Afdheer la wadaagana guud ahaanba inay ciidamadu xidheen, dhulkaana ay si weyn iskugu baahiyeen.
Gudoomiyaha magaalada Aato ayaa sheegay inay halkaasi ay hadda ku sugan yihiin ciidanka deegaanka iyo maamulka gobolka, halkaana ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen ciidamada deegaanka, iyadoo gobolka Baay guddoomiyihiisu uu ku eedeeyay ciidanka deegaanka inay halkaasi ka barakiciyeen kumanaan qoys oo dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen. Ciidanka Liyu booliskuna ay halkaasi ka wadaan howlgallo aada u ballaadhan oo la sheegay inaan loo kala aabalyeelaynin dadka rayidka iyo xogaga hubaysan, iyadoo xogaga ay hubaysnaa wixii la dilay iyo wixii la qabtay ma wixii kaleeta ay shacabkaas ku dhex dareen, ayagoon laga garanayn dadka rayidka yuniformkii wax walbana ay iska tuureen. Hase yeeshee ciidanka deegaanka ayaa la sheegay inay si weyn halkaasi ugu baxsanayaan xoogaga argagixisada. Dilal aada u ballaaran ayaa ka dhacay baa layidhi xuduudda gobolka Baay oo geysteen ciidanka deegaanka iyo booliska garabka sinaya ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo howlgalladu ay si ballaaran uga socdaan gobolkaasi. Hase yeeshee xogaga argagixisada ayaa la sheegay inay u tallaabeen gobolka Shabeelle, gobolka Nogob iyo gobolka Baali ee deegaanka Oromiya, ayagoo la sheegay halkaasi inay gaareen xubno ka mid ah ciidamadii sida weyn usoo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida ee ka tirsanaa xogaga argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanka Soomaalida ayaa sheegay weli howlgalladii ay ku baacsanayeen xogaga argagixisada inay halkoodii ka soconayaan, dhiirigelinta iyo dagaalka lagula jirana weli halkiisa uu ka socdo, dagaalkuna uun joogsanin. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli sheegin in dagaalkaasi lasoo afjaray. Hase yeeshee dowladda ayaa sheegtay inta xubin ka mid ah xoogaga argagixisada uu deegaanka Soomaalida gudihiisa ku nool yahay inaan dagaalka laakin doonin, dagaalkuna markasta uu yahay mid horleh ama dardartiisa iyo ciidamada abaabulka ballaadhan ee deegaanka ka socda uu halkiisa ka taagan yahay, dowladuna ay dagaal ku jirto ay ku beegsanayso xoogaga sida weyn qalalaasaha iyo barakicinta uga wada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa markii ugu horreysay ay xoogaga Al-Shabaab ay deegaanka Soomaalida ka dhex dagaalamaan ama ay soo galaan. Hase yeeshee xogagan ayaa ahaan jiray oo keliya aan inay ciidamada xuduudaha jooga ay weerar kusoo qadaan, dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ay haddana noqonaysa markii ugu horreysay ciidamo hubaysan oo lugeynaya ay gudaha deegaanka soo galaan ama ay kaba dagaalamaan. Arrintaasi ayaa cabqabad ku noqonaysa maamulka Mustafa Cagjar oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida loogama baranin horay inay kusoo dhiiradaan xoogag hubaysan oo qalalaase ka wada deegaankaasi. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay u tallaaba layidhi siduu gacanta deegaanka ugu soo celin lahaa ammaankii lagu yaqaanay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo weli ku sugan gobolada ay dagaaladu ka socdaan oo la sheegay inuu joogo xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeysa, halkaana uu asaga iyo taliyayaasha guud ee ciidanku ay ku sugan yihiin iyo wasiirka koowaad ee amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli howlgallada halkaasi maamulka ka haya baa layidhi si ay dhowaan u shaaciyaan inay gebi ahaanba xoogagaasi lasoo afjaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli ku sugan baa layidhi gobolka Oromiya oo dagaala halkaasi ka socdaan u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jamhado wejiyo badan ku dagaalamaya oo gobolkaasi si weyn u buuxdhaafiyey. Jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya iyo jamhado kale oo si weyn uga garab dagaalamaya ayaa ciidanka dowladda halkaasi dagaal kula jira, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu ka culus yahay baa layidhi dagaaladii hore ka dhacay dalweynaha Etoobiya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.